Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan idlahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaanay Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa maalnimadii shalay ahayd ciidamo ka tirsan kuwa Oromiya ayaa weerar waxay ku soo qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Daawo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka naga soo gaaraya dhanka Mooyaale waxa ay tilmaamayaan in dagaalkaasi laba qof oo shacab ah lagu dilay halkaasi, halka dhowr kalena ay dhaawaceen ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromada oo markani dhar shacab soo xidhay, sidoo kalena kooxo kale ama maleeshiya iska dhigaya, ayaa waxa ay markani weeraro gaadma ah ka geysanayaan qaybo ka tirsan deegaanka Soomaalida, sida gobolka Daawo ee deegaanka oo ah halka xuduudka ay ka leeyihiin Oromada iyo sidoo kale Soomaalida. Haddaba weerarkaasi shalay ay ka geysteen deegaanka la yidhaahdo Madax Maroodi oo ka tirsan gobolka Daawo ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxa wararku ay tilmaamayaan in laba qof oo xoolo dhaqata ah, sidoo kalena sida xogta qaar ay tilmaamayso ay geeljirayaal ahaayeen, in halkaasi lagu dilay oo rasaas ay ku fureen, halka dhowr kale ay dhaawaceen, sidoo kalena loola kala cararay dhanka Mooyaale iyo xarunta la yidhaahdo Ley ee gobolkaasi Daawo. Ilaa haatan ma jirto ee dhanka deegaanka Soomaalida wax jawaab ahaa ama falcelin ahaa oo ka soo baxday. Ma jiraan sidoo kale ciidamo kale oo deegaanka Soomaalida oo aagagaasi la geeyey si dadka shacabka aha badqabkooda markaasi ay u ilaaliyaan ugana difaacaan Oromadani muddooyinka u dambaysayba dhulballaadhsiga wadda. Haddaba daawadayaal, waxaa kale oynu eegi doonaa magaalada Mooyaale. Waxaa la tilmaamayaa in maalmo ka hor ay imaaday afhayeenka baarlamaanka ee deegaankaasi Oromada, halkaas oo khudbado ay ka jeedisay. Waxaana sidoo kale la sheegay in magaaladaasi Mooyaale markani aan laga taagi karin calanka deegaanka Soomaalida. Magaalada Mooyaale ayaa waxay u muuqataa in magaalo si tartiib tartiib ahaa uga sii baxaysa dhulka Soomaaliyeed inay tahay, madaxdii iyo maamulkii deegaanka Soomaalidana ay ka aamusan yihiin. Weli sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida ma aysan ka hadlin arrimihii u dhexeeyey iyaga iyo Oromada iyo isqabqabsigii markaasi magaaladani Mooyaale. Waxaad wada og tihiin in dhowaan qaab dhismeedkii cusbaa ee maamulka deegaanka Soomaalida ay ku soo dareen ama laga dhigay Mooyaale ismaamul, hase yeeshee Oromadu ay si weyn uga gadooday kuna tilmaantay in magaalo Oromo ay tahay lana hoosgeyn karin qaabdhismeedka cusub ee deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 16-ka bisha Noofembar 2025. Ugu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Oromadii weli waxa ay wadaan weeraro markaasi gaadma ah oo ay ku ekeynayaan dadka shacabka ee xoolo dhaqatada. Meelaha ugu sii daran waa gobolka Daawo oo ah meelo inta badan weerarada ay ku soo celceliyeen muddooyinkii ugu dambaysay. Maalnimadii shalay ahayd waxaa wararka aynu ka helayna dhanka gobolka Daawo ay sheegayaan in weerar ay ku soo qaadeen ciidamada deegaankaasi Oromada, kuwaas oo dad xoola dhaqata ah markaasi weerarka ku ekeeyey deegaanka la yidhaahdo Madax Maroodi oo hoos imaada degmada Mooyaale ee gobolkaasi Daawo. Ayaa weerarkani ay ku soo qaadeen ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada, waxaana halkaasi ay ku dileen laba qof oo xoolo dhaqato ahaa. Sidoo kalena la sheegay in geeljirayaal geel la jira ay ahaayeen, halka dhowr kale ay dhaawaceen, kadibna goobtaasi ay dib uga carareen. Wax gurmad ah ama gargaar ah oo deg deg ah ma aysan helin dadkaasi shacabka ee weerarka lagu ekeeyey. Haddaba daawadayaal, dadka shacabka ah ee ku teedsan dhanka xuduudka, weliba gobolka Daawo, waa dadka mar walba dhibaatooyinka ugu badan ay soo gaadhaan, sidoo kalena Oromadu markaasi ay ku hayso dhibaatooyin kala gedisan iyo weeraro gaadma aha oo wakhtiyo aan la filaynin ay ku soo qaadaan. Hase yeeshee ma jirto ciidan awood badan oo markaasi dhanka deegaanka ka socda oo halkaasi la geeyo si dadkani badqabkooda markaasi loo ilaaliyo. Haddaba dadka shacabka ah ee gobolkaasi Daawo muddooyinka u dambaysayba cabashooyinkoodu waa ay soo lallaabatay. Sidoo kale waxaa sii kordhaysa cabsida ay ka qabaan dhanka ciidamada Oromada oo ah kuwa dhanka xuduudka ka soo tallaaba, sidoo kalena agagaasi ka wada xasuuq shacab iyo weliba In dhulkaasi ay si xooga ku qabsadaan. Oramada ayaa markani waxa ay samaynaysaa qorsheeyo halis ah oo ay rabaan in dhulka Soomaaliyeed ay kula wareegaan. Sidoo kale maamulkii iyo madaxdii deegaanka Soomaalida ayaa noqday kuwo ka aamusa dhaqdhaqaaqyada iyo weliba falalka guracan ee markaasi Oramadu ay ku dhaqaaqayaan. Oramadu ma aha kuwo wax qarsaday oo mowqifkooda waa ay caddeeyeen. Waxa ayna sheegteen Jigjiga iyo Diridhaba inay ahaayeen magaalooyin Oromo. Laakiin waxa dhibaatada ah ayaa waxa ay tahay in maalin walba dad shacab oo Soomaaliyeed ay laayaan, maamulka iyo madaxda deegaanka Soomaalidana ay ka aamusaan. Waa ceeb iyo fadeexad dul hoganaysa madaxda Soomaalida. Haddaba gobolkani Daawo waxa uu noqday gobolka ee markaasi martigeliya dagaalada iyo xasuuqa shacab ee markaasi Oromadu ay ka geysanaysa deegaanada hoos imaada ee degmada Mooyaale. Waxaana ay noqonayaan dadkani kuwa markaasi aan haysanin dowlad iyo maamul ay ku tiirsan yihiin oo difaaca naftooda iyo weliba maalkooda. Haddaba weerarkii shalay ayaa waxauu noqday mid cabsi badan ku abuuray dadka shacabka ah ee gobolkani Daawo degan. Waxaana weerarkani uu noqonayaa weerar ay sii kordhinayso ee Oramada, sidoo kale ay dhulballaadhsi ku wado. Gobolkani Daawo waxa ay Oramadu rabtaa in si buuxda gacanta ay ugu dhigto, Soomaalidana ay ka saarto. Ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Oramada oo markani shaatiga iyo dariiska laga soo bedelay ayaa markani lasoo gelinayaa qaybo ka tirsan ee gobolkaasi Daawo. Ma jiraan ciidamo awood badan oo dhanka deegaanka Soomaalida ka socda oo ka hortegaya, sidoo kalena markaasi difaacaya dhulkan iyo sidoo kale dadkani shacabka. Haddaba warbixinno hore oo aynu ka samaynay bilihii lasoo dhaafay ayaanu ku sheegnay in gobolkani uu noqonayo halka muddo dhow ay u badan tahay in Oramadu ay la wareegto oo gacanta ay ku dhigto, haddii madaxda Soomaalidu ay sidani uga sii aamusnaato, sidoo kalena dhulkan iyo dadkani aysan difaacin. Oramadu waxay halkaasi ku arkaan haad iyo sidoo kale in markani aysan arkin dad iyo sidoo kale ciidamo markaasi dhulkani difaacanaya, waana midda kusii dhiirigelinaysa in weerarada ay sii laba jibaaraan, sidoo kalena ay sii ballaadhiyaan weerarada gobolkaasi Daawo ay ka wadaan. Haddaba daawadayaal, geesta kale ee afhayeenka baarlamaanka ah ee deegaankaasi Oramada ayaa waxa ay maalmo ka hor soo gaadhay ee degmadani Mooyaale, qaybta weliba ay maamusho ee Oramadu. Waxaa halkaasi ay khudbada ka jeedisay, sidoo kale ay markaasi ku dhiirigelinaysay ciidamada iyo maamulka dhanka Oromiya ee Mooyaale. Waxaa la tilmaamayaa oo xogta aynu helayna ay sheegaysaa in calanka ee deegaanka Soomaalida Mooyaale markani aan laga ogolayn, sidoo kale maamulka ee Mooyaale ee qaybta Soomaalidu markani aysan awood lahayn. Horey ay u noqdeen kuwo la kala caydhiyey, kuwo xabsiga loo taxaaba iyo sidoo kale kuwo markaasi ee loo cagajugleeyey oo markani tallaabooyin ay kaga hor imaanayaan Oramada aan qaadi karin. Haddaba calankii deegaanka Soomaalida waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba aan laga taagi karin magaaladaasi Mooyaale. Afhayeenka baarlamaanka ee deegaankaasi Oramadana ay mamnuucday, sidoo kalena ay sheegtay in deegaankaasi Oramada ee aan idhaahdee deegaankaas ee gobolka Daawo ee Mooyaale uu noqonayo deegaan markaasi Oramadu ay leedahay, calanka deegaanka Soomaalidana mamnuuc uu ka yahay. Haddaba daawadayaal, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ah kuwa haadaantani markani dadka shacabka Soomaaliyeed uga tallaabsanaya. Madaxda Soomaalida markani waxaa looga fadhiyaa in dadka shacabka Soomaaliyeed markani ay runta u sheegaan, haddii aysan waxba u qaban karin, ka hadli karin boobka dhulballaadhsiga ee Oramada iyo dadka shacabka ee sida maalinlaha loo xasuuqayo ee dhanka xuduudada markaasi loogu xasuuqayo, xoolaha la dhacayo ee Soomaalida, in markaasi ay sheegaan in aysan waxba u qaban karin. Haddaba aamusnaanta madaxda Soomaalida waa mid markaasi ee dadka shacabka Soomaaliyeed ay haadaan uga sii tallaabsanayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay isku arkayeen haatan iyo wixii ka horreeyey inay yihiin kuwa haysta maamul iyo madax markaasi u doodi karaa ama difaaci karaa xuquuqdooda iyo weliba dhulkooda, laakiin markani ma muuqato madax ka hadlaysa dhulka Soomaaliyeed. Dhowaan waxaa soo baxay nuqullo dhanka warbaahinada Oromiya lagu baahiyey oo markaasi sheegayay in 2020kii.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo golaha federeeshinka Etoobiya u gudbiyey afti dadweyne in laga qaado dadka ku dhaqan Mooyaale iyo sidoo kale magaalada Diridhaba, islamarkaana dadkaasi halka ay u bataan markaasi la raacin doono ee magaalooyinkaasi. Nuqulkaas ayaa ahaa mid markaasi la qariyey oo inta badan dadka Soomaalida aad markaasi looga xadiday, laakiin dhanka Oromiya ayaa dhowaan bannaanka keenay. Weliba ninka la yidhaahdo Jawhar Maxamed oo ah ninka ugu tunka weyn ee markaasi mucaaradka Oromada ah ayaa soo bandhigay waraaqo uu ku saxiixan yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Haddaba arrimahaas ayaa waxa ay ka dhigan yihiin in ay yihiin arrimo si toos ah loogu dhaxal wareejiyey dhulkii Soomaaliyeed. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjarra markani isaga oo kursigiisa ilaashanaya wax walba markaasi uu u samaynayo iyo si kasta oo kursigani uu kusii joogi karo. Waxaa sidoo kale moodaa in cabsi ballaadhan madaxdani deegaanka Soomaalida ay ka qabaan dhanka Oromada. Oromadu markani waxay isku hadlayn ka haystaan dhanka federaalka iyo Abiy Axmed oo dhowaan si toosa u sheegay in magaalada Diridhaba ay tahay magaalo Oromo. Ma jirto wax jawaab aha oo dhammaan madaxda heer federaal iyo heer deegaan ee Soomaalida ay ka bixiyeen. Taasi beddelkeeda waxa ay ugu dadaaleen aamusnaanta iyo sidoo kale in indhaha loo caddeeyo ama loo cagajugleeyo shakhsiyaadka ka falceliya ama ka hadla arrimahaasi Oromada iyo sheegashada markaasi Jigjiga iyo weliba Diridhaba. Haddaba ee daawadayaal, Oromada markani waxay isku arkaan in ay awood u leeyihiin, iyagoo weliba ku kalsoon Abiy Axmed Cali iyo dhanka federaalka, in dhulka Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ahaa ay qabsan karayaan. Toddobaadyada iyo bilahan inagu soo aadan waxa ay qorsheynayaan duulaan culus oo dhanka Soomaalida ay ku soo qaadayaan, halka madaxda Soomaalidu ay ka aamusan yihiin xataa duulaanka dadka shacabkaha iyo weliba weerarada ay qorsheynayaan Oromada markani ayna dadka shacabkaha ku wargelinaynin. Xataa dadka shacabkaha ooma ogolo madaxda Soomaalida in markani iyagu ay isdifaacaan, hubkooda ay qaataan, sidoo kalena naftooda iyo maalkoodaba ay ka difaacdaan Oromadani dhulballaarsiga ka wada ee gudaha deegaanka Soomaalida. Haddaba isku soo duuduuba daawadayaal, madaxda Soomaalida ayaa waxa ay noqdeen kuwa markan iyaga u hoosaasinaya, sidoo kalena jaranjar weyn uga tallaabsanaya shacabka Soomaaliyeed halkii ay difaac geli lahaayeen. Waxaana muuqata oo kale in madaxdani ay noqdeen kuwa calooshood u shaqaystayaal ahaa, kursigooda markani iyaga ilaashanaya, wax walba oo nusqaan kaga keeni karta kursigoodana markani iyaga ay markaasi ay samaynayaan. Waxaana daawadayaal gebagabadii wararka ka imaanaya dhanka gobolka Daawo ay tilmaamayaan in ay noqdeen kuwa dadka shacabkaha cabsi badan kuwa ka wajahaya dhanka Oromada. Duulaankii shalay iyo weerarkii ay ku soo qaadeen ciidamada Liyu Booliska ee Oromada, waxaa halkaasi ay ku dileen laba qof oo markaasi shacab ahaa oo weliba xoola dhaqato ahayd, halka dhowr kale ay dhaawaceen, sidoo kalena markaasi loola cararay magaalooyinka ugu dhowyay sida xarunta Leey ee gobolkaasi Daawo. Waxaana la leeyahay daawadayaal, dadka shacabka haddii aysan helin gurmad iyo difaac deg deg ahaa, waa kuwa loo baqayo oo duulaankan ka weyn ay ku soo qaadi doonaan. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in xoolo badan oo geel u badan halkaasi maalinimadii shalay ahayd ay ka afduubteen oo ay ka dhaceen Soomaalida halkaasi degan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa akhyaaray daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo lay gareeya, siina sheer gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgeliyo.